Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaabno kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo Manchester United ayay weydiisanaysaa Marcus Rashford haddii heli karto. 25 jirkan xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska ayaa door weyn ka qaatay kooxda Manchester iyo sidoo kale xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska koobka adduunka, inkastoo xulka qaranka ee wadanka Faransiiska ay soo reebeen. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa qorsheynaya ciyaartoy dhowr ah inuu markaasi go'aansado inuu ka diro, kuwo kalena ay joogaan, waxaana ka mid ah Marcus Rashford, Ronaldo iyo sidoo kale Diogo Dalot, ciyaaryahanka lagu magacaabo, oo heshiiskooda dhammaantood uu dhacaya 2024-ka. Dhanka kale, xulka qaranka ee wadanka Brazil ama xiriirka kubadda cagta ee wadanka Brazil ayaa qorsheynaya macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola haddii uu daneynayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Brazil uu hogaamiyey, maadaama koobka adduunka si sahlan looga soo reebay. Maamulkaas ayaa qorsheynaya macalinkan u arkaan bedelka macalinka xulka qaranka ee wadanka Brazil hadda leeliyo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Manchester City, Manchester United waxay ciirsanayeen xidiga kooxda kubadda cagta ee RB ee Leipzig iyo xulka qaranka ee wadanka Croatia daafac uga ciyaaro ee Jose Carvalho. Ciyaaryahankan sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa xiiseynayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa qorsheynayay in Chelsea ay kala hadasho xaaladda ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara ee Mason Mount. Ciyaaryahankan oo khadka dhexe ku wanaagsan, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa doonaya qorshaheeda khadka dhexe inay ku darto. Ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Boortaqiiska weerarka uga ciyaaray João Felixna kooxaha Ingiriiska ayaa doonaya. Manchester United iyo Chelsea ayaa lala xirinaya. Aston Villa iyo Newcastle ayaa sidoo kale daneynaya qorshaha ciyaaryahankan, inkastoo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid laga yaabo si sahlan inuu ugu soo bixin ciyaaryahankan. Kooxda kubadda cagta ee Arsenalna sidoo kale way ku biirtay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa qorshaheeda waxay ku xoojinaysaa Mason Mount ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay qaataan xidiga Faransiiska khadka dhexe uga ciyaara ee Adrien Rabiot oo 28 jir. Ciyaaryahankan ayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea maalmihii ugu dambeysay. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta ee Newcastle ayaa qorsheynaysa ciyaartoy dhowr inay la soo wareegto, waxaana ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Christian Pulisic oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea qaybka. 24 jirkan xulka qaranka ee wadanka Mareykanka ayaa aad u ciyaaray koobka adduunka. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Manchester United iyo kooxo dhowr ah ee Newcastle ay ka mid tahay ayaa isku haysta. Ciyaaryahankan ma la doonayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea inuu ka baxo, inkastoo kursiga kaydka uu ka yahay, laakiin kooxda kubadda cagta ee Newcastle ayaa lacagaad fara badan u ballan qaaday si boos joogto ah inuu ku heli doono. Arsenal iyo Manchester United naftkooda way doonayaan ciyaaryahankan si qorshahooda ay ugu darsadaan January ama xagaagan markuu soo gabagabo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeyna xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Ee nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.